Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa waxa uu ku gacan seedhay warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, taasi oo sheegaysa in dhammaan warbaahinta Somaliland ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Runtii ururka Solja wuxuu arkaa nasiib daro in wasiirku qoraalkaasi soo saaro, annagoo og hay-adaha halkan uu ogeysiinta ku siiyey, xeerka saxaafadduna dhigayo in iyagu mas-uul ka yihiin diiwaangelinta saxaafadda, in uu soo saaro qoraalka. Xeerka saxaafadda Somaliland ee jira, wax kabeddelkii kaabista lagu wadaa, waxa uu dhigayaa in diiwaangelinta hay-adaha warbaahinta ay iska leeyihiin, xaq u leeyihiin xeer ilaalinta guud ee qaranku. Xeerka saxaafaddu meelnaba kagama dhigayo saameyn ama awood ay ku leedahay wasaaradda warfaafintu. Intaanu markaa wasiirku soo saarin qoraalka, malaa waxay ahayd in uu dib u eega xeerarka iyo shuruucda dalka. Saxaafadda Somaliland waa cashuur bixiyaan, cashuuro fara badan baa laga qaadaa. Wasaaradda ganacsigu cashuuray ka qaadaa, wasaaradda maaliyaddu cashuuray ka qaadaa, wasaaradda tiknolojiyaduna cashuuray ka qaadaa. Wasaaradda warfaafintu meel ay cashuur qaadis saxaafadda ka soo gasha habeeraate ma jirto. Lacagta laga qaado hay-adaha warbaahinta waa lacagta wasaaradda warfaafintu ay ku shaqayso. Anagoo og inaanay wasaaradda warfaafinta iyo qaranku toona saxaafadda Somaliland waxba buuran aanay ku celin, ama halkii looga baahnaa cashuurta ay bixin in wax loogu qabto aanay waxba kaga celin. Waxaan ognahay iyadoo ay wasaaradda warfaafinta dakhliga ku baxa oo 4 milyan iyo saa'ida oo ay hay-adaha warbaahinta iyo muwaadiniinta kala bixiyaan, in ay nasiib darro tahay inaanay adeeg bulshadu uga baahnayd wasaaradda warfaafintu aanay gudan. Iska daa inay gudatee, in aan haba yaraatee xataa wax qalaba oo maanta qaranku ku faano wasaaraddaa yaalla inta badan aana jirin. Waxaan ognahay in tallaabo hore wasaaradda u qaaday oo ay wariyayaasha naftood hurayaasha ah ee xooggooda iyo maalkoodaba kaga shaqeeya wasaaraddaas aan qalab la siinin, aan dhaqaalo ku filan la siinin, inta ay ka mamnuucday in la waayey markii ay askarta loo adeegsaday wariyaashii ka shaqeynaya dibadda la dhigay laptop iyo kamarad xataa lagu shaqeeyay in wasaaraddii laga waayey, oo khasab ku noqotay wasaaraddii inay wariyaashii dib ugu yeedho oo ay u ogolaato waxa la yaalay wixii ay markii hore ka hor diidanayeen. Sidoo kale waxaan ognahay in ciyaartii ugu dambeysay ama ciyaaraha Somaliland qalabkii lagu duubayey ay shirkado warbaahineed oo madax bannaana leeyihiin, oo wasaaraddii warfaafinta laga waayey kamarada xataa lagu soo duubo dee ciyaarahaasi. Waxaan u aragnaa urur ahaan, horena anagoo ugu baaqnay, hase yeeshee aanu arkayno hay-adihii mas-uuliyadda lahaa inaanay ku dabagelin wasaaradda, guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalka ee golaha wakiilada oo qoraallo horena aan u samaynay in ay wasiirka iyo wasaaraddaasi dabagal iyo baaritaan rasmiga ku sameeyaan dhaqaalaha ku baxa halka uu maro. Sidoo kale hanti dhowrka waxaanu hore uga codsanay in maadaama oo dhowr jeer wasaaraddaasi mas-uuliyiinteeda loo jeediyey eedeymo musuq maasuq oo ay gacanta ku hayaan, ilaa haddana aanay natiijo ka soo saarin, in ay wasiirka kula xisaabtamaan oo ku dabagalaan hantida intaa leg, maadaama hanti dhowrku mas-uul ka yahay hantida qaranka, halka ay kaga meersanayaan dowladaha hoose maalin walba oo haddana natiijo ka soo baxaysa aan la arkaynin, inay wasaaradda warfaafinta runtii ay ku dabagalaan ay wax ku weydiiyaan. Waxa wax lala yaabo ah iyadoo dunidu maanta aanay saameyn ku lahayn ama aanay waxba ka qaban karaynin warbaahinta tiknolojiyada casriga ah ee maanta adduunyada ka hana qaaday, in wasiirku halkan ku soo qoro waa in YouTube-yaradu iyo dadka social media isticmaala wasaaradda iska soo diiwaan geliyaan. Xeerka saxaafadda ee hore ee wasiirku ku shaqeeyay ilaa hadda dhaqangalka meel ay kaga taalo ma jirto in ay social mediaha dadka isticmaala ama hay-adaha warbaahinta social mediaha isticmaala ay wasaaradda iska soo diiwaan geliyaan. Meel uu ruqsad xeer ilaalintu xataa xeerku ugu waajibay inay u diiwaan gelisaana ma jirto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsha, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.